Examplekan afraad ayaan haysanaa functionkan oona laka rabo inaan ku sameyno integration and evaluate garayno. Marka saan ku evaluate garaynaynaa indefinite integralkan? Marka of course waxaan isticmaalaynaa substitution, because functionku waa composite function, waa function haddana ku jira another function oo square root ah. Marka u ayaan isticmaalaynaa, letter u aan badana conventionally used ah topican. Marka u then waxaan kasoo qaadaynaa badana functionka ku jira, functionka gudaha ku jira, oo hadda 3 minus 2s ayaa waxay ku jirta square root functionkan. Marka u is equals to 3 minus 2s ayaan leenahay. Badana functionka gudaha ku jira ayaa lasoo qaataa. Marka du ayaan haddana raadinaynaa. U waxaan kasoo qaadaynaa 3 minus 2s, du-na oo derivativeka u waxay la mid tahay minus 2 ds, minus 2 ds. Marka baadkan haddii aad differentiate garaysid, waxaa kusoo baxay minus 2 ds. Dabcan markaad tan differentiate garaynaysid waa with respect to u, kan markaad differentiate garaynaysidna waa with respect to s. Marka saas ay kusoo baxaysa. Marka du waxay la mid tahay du all over minus 2 ayaa waxay la mid tahay ds. Marka hadda markaan integrate garaynayno booskii s ds waxaan qoraynaa du all over negative 2. Marka haddaan u laabano mideena tan, waxa weeyaan integration signka ayaan soo qaadanayna. Marka square rootkan waxaan kasoo qaadi karnaa 3 minus 2s waa u, ma ogtihiin? Marka u power a half ayaan u qoraynaa, square rootna waa a half aa loo qori karaa power a half. Booskii ds na waxaan qoraynaa du all over negative 2. Marka negative a halfkan waa constant, banaanka ayaan usoo saari karnaa. Marka negative a halfka banaanka aan isaga soo saarayna, integration signka ayaan soo qaadanayna. Gudaha waxaa noogu soo haraya udan raised to power a half du. Marka kadib caadi waxaan sameynaynaa, waan integrate garaynaynaa. Marka negative a halfkaas ayaan soo qaadanaynaa, waxaan furaynaa square bracketkaas. Marka u power a half, a halfkan haddaan hal ku darno waxay noqonaysaa 3 over 2, waa u power 3 over 2 all over. Marka all over 3 over 2 intaan qori lahayn, waxaan qori karnaa, waxaan qoraynaa 3 2, waa isla meeshii keliya reciprocalkadan baa raadinaysaa. Marka 2 all over 3 times u power 3 over 2 plus c, plus c da ha ka hilmaamin.
Marka markaan substitute garayno waxay noqonaysaa negative is equal to negative a half. Marka booskii u waxaan gelinaynaa 2, 2u bay ahayd. Marka waa 2 lagu dhuftay 3 minus 2s raised to power 3 all over 2 loo qaybiyey 3 plus c. Marka markaan substitute garayno saas ayay noo soo baxaysaa. Marka negative a halfkan u fiirso, haddaad ku dhufatid constant, still another constant ayuu ku siinaya. Marka midda haka don't say negative a half times c. Marka negative a half bay negative a half c ay soo bixi maya. Negative a half markaad constant ku dhufatid, another constant ayuu ku siinaya, because variable s meesha kama soo baxayo. Marka waxaan samayn karnaa by 2 1 by 2 1. Marka inta waxaa noogu soo haraya negative 1 all over 3, negative 1 all over 3. Marka korna waxaan ku haysanaa qaybtan oo ah 3 minus 2s raised to power 3 all over 2 Plus, because negative a half times c waxayna siinaysaa negative a half times c waxayna siinaysaa another constant. Marka iska plus c ayaa loo qoraa. Marka constantka negative ayuu noqonaya, maybe a negative number ayuu noqonaya, laakiin plus c ayaa loo qoraa. Marka plus c, minus ha qorin. Marka saas ayaa noo soo baxaya our final answerkeena